Sida taytalka ku aragtaan, dhulkii la doonayay Itoobiyaanka in la siiyo ciidan baa la geeyey, ciidan baa la geeyey. Ciidankaasi waa Habar Awal iyo Habar Jeclo oo laleeyahay weliba majority waa Habar Jeclo. Waxaana wata nin la yidhaahdo Khadar Laangare, nin la yidhahdo Khadar Laangare oo aad ogeydeen beri dhexdaasana Ciise iyo Sabaroon iyo meel dooxa ninkii watay ee dee ragga laayey weeye. Ina Bixi bay isku raas yihiin. Waa ninkan ku-xigeenka inanta berigii hirdinta mudaharaadka inanta Garxajis hirdinta iyo shilibka la dhacayay. Ninkaas yaanu soo noqon. Waayahay, waxaynu ognahay in ciidankaasi uu hordhac u yahay sida la sheegayo dee Itoobiyaankii oo soo jabayo Maxaaradii dabada ka wado. Haddi sababa uu kulaalayaan Maxaarki, oramkiina waa soo cararaya, ila meel kale u qabta maaye. Meeshii loogu ballan qaaday yuu ku soo socdaa. Dadkii degaanka ahaana amase dowladdii Soomaaliya ahaydna hadal iyo shir jaraa'id mooye waxba kama hayno. Dadna may geyn, dad lama geyn. Waynu ogaanaynaa markaa in la kaco oo la tago meesha oo Ciisiya Samaroon Soomaalina u timaado dee weeye. Halkaa waxaa joogay dhowr iyo 20 nin oo degaanka ah. Waa laga kaxeeyey dhowr iyo 20kii nin ee joogay ciidankii hore. Meeshii waa laga kaxeeyey, malaa looyacadii xaggaasa iyaga la geeyey. Halkii nimankaasi joogeenna waxaa lagu qiyaasay 150 adigu iyo 130 meelaha oo Habar Jecel iyo Habar Awal is wata ah. Marka halkan waxadaanu nahay badbaadadii Habar Jeclo ama Isaaqii hore haddaanu nahay, nimankaa halkaa tegay ummaddaa degaankooda ee doonaya inay iibiyaan ummad nool shaqaanu ku leenahay ma jiro. Wax allaale wixii gaadhana iyaga isu geystay, iyagu hay seersadeen. Ninka Habar Jecla ee Lughaye iyo Saylac ku dhintaa isaga isu geystay, ma aha nimankii Dhulbahantii abti ku lahaa ee bariiskuu siinayay. Wallaahi abeeseefka kuu gelinaya, oo bilaahi abeeseefka kuu gelinaya, oo tallaahi abeeseefka kuu gelinaya. Reerkanna waa la wataa oo waxa weeyaan raray ya waa askarta Habar Awal wey. Inankii yaraa ee eyga xambaarsanaa, eyga watay ee aad arkayseen, eyga ee reer Yoonisa Cali Maxamed ee ina Bacaluul oo midhan baa reerkii dee ay noqdeen iyo mujrimkaahin iyo Yuhuud. Yuhuud gurigaa loogu galo waa loo hanjabay mooye de waxay ka duubeen ma garanayo. Odaygaa raqda Habar Awal dhaqan iyo diin iyo dadnimo toona ma leh. Odaygaa xun maxay ka duubeen ee sidaa u malaaqaya, sidaa u walaaqaya, sidaa u walaaqaya ee ay saa u soo diraya? Marka waxaan leeyahay reeraha degaan la hadlaya Samaroon iyo Ciise, waad aragtaa ciidamaha iyo meeshii idinka idin taalla. Dowladda Soomaaliya iyo nimanka jooga ee degaanka ee halkaa ku jira baarlamaanka ee hadallayna waxaan leeyahay idinma hayno, ma hayno. Waxaa laydinka baahan yahay inaad tagtaan meesha oo meeshan dagaal ka qaadaan. Waayahay, taasi waa taa oo waxa weeyaan baddii iyo degaankii la iibiyey oo Habar Awal iyo ciidan Habar Jeclaa la geeyey soo maranayaan oo meydkoodii la'aan dee daawanayo. Waan arkaaye, waa cayn baxayse, waa cayn baxayse weeye. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay Yuhuud oo wixii dee soo dhigay la waayey dee fidmadii iyo wixii uu waday. Bal ilmaade rayaalo, bal dhibaatada meesha ka socota eega. Ummadda islaamka ahe, dhibaatada meesha ka socota eega. Wuu isugu yeedhay, waayo ummaddani waa khaati bay taagan tahay, waa qaanac bay taagan tahay. Waayo ninkani been iyo brobagando iyo munaafaqad mooyaane wax kale ay ku shaqaynayaan ma jiro. Taasina waa taa, ilmaadeerayaalo. Midda kale, wacyigelintii Habar Jeclaa socota ee ganacsatada hostageka loo haysto. Waxaynu ognahay in Dahabshiil laga soo saaray Etoobiya oo ninkan ina Biixi ka soo saaray oo doonaya WorldRemit in lagu bedelo. Aynu ognahay dee WorldRemitna waa kii ninkii Dhulbahante ee aqoon-yahanka inoo sharaxay shalay, uu ka sheekeeyey cidda leh ee uu websitekeeda idin siiyey, sida loo helaya idin siiyey, waxay ku timi idin siiyey. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Habar Jeclo degaan baa ka soo jeedaa. Aan idin daliiliyo, Ilaahay ha u naxariistee Cabdi Cawid, ninkii Indho Deere lo odhan jiray markuu noolaa.
Nin Soomaaliya oo reer barya buu ahaa, waa la yaqaani. Maalintuu dhintay yaa la waayey. Ma maqashay? Nin iyo xoolihii way israacaan, waa rahman yihiin kuwa yarare meesha jooga imika. Rahmaad iyo hostage bay wallaahi ku joogaan. Deera Mool iyo waxaas waa rahman yihiin. Dad baa ilaashanaya, dad baa ilaashanaya, way ku jiraan, meelay ka baxaanna ma jiro. Waayahay, Dahabshiil baa soo haray. Waa nin sidaasoo kale u ahaa. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada la yidhaha Dhoqoshi. Reer ahaanna waxay u degan yihiin magaalada, waxay u jirtaa malaa dee markaad lugaynayso malaa 10 mirira maaha Dhoqoshay, 10 mirira maaha. Waxaa la yaa Qalloocan ayaa reerkiisu degaa. Qalloocan sigadaa duulaysa. Hadda waa ninkaa dhergey dhergey. Markaa marka degaankaaga Ilaahay kugu diro ee degaankaaga iyo dadkaaga iyo meeshaad ka timi aad nacdo, adigana saasaa haadu ay kuu cunaysaa, kuu dhuuqaysaa. Ogaada, waxaynu ognahay gaadhi Noohaa oo 2500 oo waxaas intuu Burco u soo buufiyey uu yidhi waxaanu iibiyey ambalas. Jaamacadda Hargeysa 1.5 milyan iyuu ku caawiyey, gobolkiisiina Noohu u buufiyey. Markaa maxaa lagu arkaya markaad Burco Nooha u buufiso, Hargeysa jaamacaddeedana 1.5 milyan ku caawiso? Bal Dahabshiilo, isweydii meeshaad ku socoto, meeshaad ku socoto isweydii. Markaad waxaan idin leeyahay, degaan baa ka soo jeedaan. Ilmo Faarax Xarbi waxay ka soo jeedaan Xiis, oo waa reer Xiis. Xiis iyo Sanaag ku noqda. Indho Deere iyo Dahabshiil, ilmo Indho Deere iyo Dahabshiilla waxaan leeyahay ku noqda barigii aa ka timaadeen. Waa haddaad doonaysaan in cidhiba idinka hadho. Haddii kale bilnimadana waa la qaadanayaa, dad baa ilaashanaya, waana ogtihiin, anna waan ogahay, idinka idin taalla. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay nimankii Solomadow oo hablo ciidagalay buushe iyo wax u ururinaya oo ay leeyihiin waxaana dhalay ciida. Bal beenta iyo propaganda lasoo jeedo, waxaasaa mashruuc laga dhiganaya. Bal cidda ay la dagaalamayaan iyo meesha Solomada ku socoto bal isweydiiye. Miyaan ahayn qalbi engeg? Miyaan ahayn Hargeysa ayaa go'yaasha dadna u geyn maayaan, ciidnana u geyn maayaan, meelahaasay ka iibinaya, jeebkay gashanaya. Waayo waxaan waa mashruuc, waa mashruuc weeye, waa mashruucoo ciidamadii wixii allaale wixii dhintay iyo wixii la qabtay intaba maalintiibaa mushahar ugu dambaysay. Kuwan imika la wadwadow xaggaad ku socotaa? Waa cajaayib. Taasina waa taa. Qodobka kale, nimankii Sacad Muuse guddi bay samaysteen ay lahaayeenoo Hoodaale la odhan jiray ayay dib u soo magacaabeen. Nimankaa guddidaahi, bal hadday dhegaysta gardarrada caddaankaa baan idiin sheegayaa. Nimankaa guddidaahi ee ay samaysteen waxay taageereen heshiiskii Etoobiya in badda la siiyo iyo dega iyo dhulkaba Etoobiyaan. Waa niman Sacad Muuse inay ku wada socdaan baan markaa idiin sheegaya. Wuxuu haddaanay makhraati lahaynna way raajacsan yihin. Iyagiiba isu soo saaray, innagu maynaan soo. Waxay ku leeyihiin waxay ka shaqaynayaan danta reerka. Ma waxaa danta reerka ah ummad degaankeed inaad taageertaan in Amxaar qaato? Hadda eeg, haddana wuxuu ku leeyihiin inaynu kala shaqayno deriskeenna, deris wanaag. Eeg munaafiqadaan idin sheegaya. Waxa rag iyo dumar waxa ay ina bixi ereygii uu yidhi iyo halkaa ka caddaaday. Wuxuu yidhi: war wax Isaaq iyo Habar Awal leedahay maan iibin, wax Ciisiya Samaroon leeyihiin yaa sayladda aan taagay. Maxaa lay haystaa? Dadkan isu keen waalwaalaya ayaan xaraashaya. Wata ku caddeeyey, waa kuwaa idiin caddeeyey. Bar markaa Sacad Muuse waxaad ku tashateen rag iyo dumar ummad dhulkeedii. Bal aan eegnaaya, annagu shaqa aanu ku leenahay haddaan nahay Saaqii hore ma jiro. Nimankaas munaafaqad bay ku tashadeen. Shaqadiina ka qabsada Ciisiya Samarono. Aan wado ummaddaa dhulkooda ha iskaga soo baxa. Ya ummaddaa gurigooda Ilaahay haddaad garanaysaan isaga soo baxa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Dubado, adoo leh reebaraa waxaa inii soo gelinayaa anigu qoqoslaan.
Haade dee, bal waxaad weli miyaad aragtay guddi guddoomiyaha koowaad, xubin xubin, ila dhaqanka waad garanaysaa.
Fashilay noqdeen. Sacad Muuse fashilay, ma fahantay in dhulkan oo u rahman yahay iyo dadkaba, ma fahantay? Aniga reebaraa umey, laakiin koonfurtan ku dhashay. Ma fahantay?
Haye.
Ah, reer Mudugaana anaga.
Aa, reer Mudug baa tahay.
Laakiin Koonfurtaan ka jeclahay wax kasta, koonfurtaan ka jeclahay.
laakiinse Xamar baad ku dhalatay dee.
Qabiilkana idinkaana baray qabiil, qabiil, qabiil. Hadda beel dhan oo macnaha qabiil kale magaaladeeda inay gadarabta, ka war adduunyada intee laga arkay?
Miyaad weli aragtay intay beel Ilaahay baa kugu dhaari, ma u soo joog egeg beel baa intay shirtay ayaa waxay u shirtay ummad dhulkeed in Amxaar la siiyo, ka war.
Wixii dhan fashilay ka dhigeen. Ah, beelo kale u jirta.
Haddana waxay kuleeyihiin, ma taqaanaa, haddana waxay kuleeyihiin Haddana waxay kuleeyihiin beelaha kalena, beelaha kale na sharaf iyo karaamo lagula noolaado.
Ya. Aa nagu taageeray.
Waryaa ilaahaysa, waxayna moodayaan dad cawaanahoo qaawan bayna moodayaan inaynu af Soomaaligaba raacno, sida xoolaha la joogno maba oga.
30 sano meel inagu xirxirteene, Suldaan Dubudo, cawaan waa tihiin de, cawaannimada qaata.
Dee waanu nahay, sax.
30 sano, 30 sano bay meel inagu xirxirteen, haddana waa kaas ayagaa iska shifeen, waxa qarsan ma lahane. Marka dee seeladaa joogtiina dee hani la iibiyo, waa saas. Dadkana waa la iibinayaa, dadkii dhulkaba waa la iibinaya.
Wallaahi cajaayib. Ya. Weligay umaan soo joogin, tanna ma sugay intay shir qabsadeen guri ayay ku leeyihiin Degaankii Ciise iyo Samaroon haddaanu nahay beesha Sacad Muuse, waxaa naga go'aana inaanu Xamxaar siino.
Adduunyada adduunya. Of course, aniga dadaan 32 sano ah haystay dee, ari meel iigu xaraysan waxba ma dooriyaan, mugta waa isla meeshii. Dadkaa waxay u noqdeen dee xoolo meel u fafadhiyay noqdeen, xoolo, xoolo Ilaahay waa dadka. Marka waa ku salaamayaa dee Suldaan Dubudo. Ceebtii Somaliland, fashalkii tii ugu weyneyda hadda dhex fadhidin Sacad Muuse. Allah Allah, sirmaqaba waxaa la yidhi Ilaaha saarkiisa biyo celiyo kow dheh. Soomaali wixii lala maaganaabo maanta dee ha ogaato, ha ogaato. Qabiil qabiil gadaayo weligay iko iko. Bismillaahi araxmaan. Suldaan Dubudo, waa ku salaamay. Waaba cabsanayba. Wallahi Soomaaliya very dangerous people.
Marka maxaad odhan lahaydeen dadkii meesha dega ee dee sidaa loogu tashanaya Ciise iyo Samaroon?
Wallahi Ciise Samaroon looma tashanayo keligooda, Soomaali oo dhan baa loo tashatay.
Waa run, laakiinse dadka degan ee aan weli alaanka aanaan waxba ka hayn ilay marka imika aad dagaalanto waa kuu imanaya, soo ma ogid?
Dee Ma laakiin Sacad Muuse wallahi saas inay u hadlaan ceeb waay dee, wixii dhan fashilay ka dhigeen dee, wixii oo dhan waa iskula
May af Soomaali eeg, caqli male qofku markuu xaaraan ka dhergo ee uu baaba'a yahay, isma oga, iyaguna faan bay isleeyihin.
Haa dee, ma xishoonayo dee, qofka markuu xaaraan ka dherga ma xishoonayo.
Ma xishoo daa.
Marka
Annagii baa u xishoonnay.
Hadda laakiin waxaan la yaabay reerihiina, maaragtay, reeraha maalin kasta halkaan aa kala hadashido oo haddana ayagii dee naanaab iska noqdeen reerihiina.
Waa naanaabe.
Dad iska naanaab, Garxajiskana ma aqaan, busto qoyanaa saaran reerkaas, Allah ka dulqaado.
Aamin, aamin.
Waa u duceynayaa reerka.
Aamin, aamin.
Marka waa ku salaamayaa dadka kale.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
Adaa mudan.
Aad baad u mahadsantahay wallahi. Raggeedii bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wata kuwa habliina ka wiswisay, wiswis bay qaadeen. Weligay umaan soo joogin, uma kumana seexan, kumana soo toosin ummad intay guddi samaysato, meel fadhiisato, ku taageerta dulmi dad guryahood in Amxaar la siiyo ama ummad Soomaaliyeed in Axmaar la siiyo. Qodhiin iyo Amxaarkii gudaha miyaan ahayn? Anaan soo qaban idinkoo arkaya Amxaarkii gudaha miyaanaan idin soo hordhigin? Midi xubin mid baan magaciisa ka gartay, mid baan magaciisa ka gartay.
Waa ninkii odhan jiray Coldoon hala dilo. Ninkaasaan magaciisii garta, ya ninkaasaan magaciisii garta, waayo waa ragga xumaha ka taliya ee aaminsan meeshan inaanay ka burburin ee ku nool. Waa nimanka dee maxaan ka idhaahdaa iskuulkii Germany iyo gobolka Togdheer. Waa nimanka Habar Jecla tuurta u saaray, yidhi qaad mas-uul xaggaan geeya. Waa inanka yara Soomaali la yaado. Horta waxaasoo dhan waxa isku dhaama Sac Gabiili. Waxaa meesha ka baroocinaya hudheelka Sac Gabiilay baa isku dhaama. Sac Gabiilay inay afayeen ka dhigtaan ayay ahayd. Wallaahi bilaahi watallahi, Sac Gabiilay way Sac Gabiilay wuu soo warwareegay, waxba noloma reebin, waanu saanaan u gallay, waa sidan, waa sidan. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayey, ilmaadeerayaalo, waxaan kaloo arkayey ninkii Xirsigaabee Habar Jeclo oo ay lahaayeen Ingiriiska lug buu kaga xidhan yahay, oo aad ogeydeen xitaa qaar Habar Jeclay ku lahaayoo kan la yidhahda kii saca dhagadeeyey, Siciyo wadadada Maxamed Muuse, Siciyo Urarweyn, Cali Duldul la yidhahda uu ka mid ahaa. Waa nooca ay haystaan wey. Ayaa shalayto Hargeysa yimi. Bal hadda ilmaadeerayaal dhegeysta, yacni xaasidnimada waxay kuula dagaalamayaan. Horaan idinku sheegay fidhiqada, inanta fidhiqada la yidhahda ama foodle ama candhabuur ama dhoocil, afka inta doonaysa ama ku hadlo la yidhaahdo, dhaqankooday leeyihin. Waa magaalada Hargeysa. Horena waan idinku sheego, magaalada Isaaq laga baabiiyey waa magaalada Hargeysa wey, magaalada Hargeysa weeyaan. Ee qadadyarada waa caasimad, waa caasimad. Wallaahi baan hooyadeedna caasimad ahayn. Waa meesha ummadda laga baabiiyo, hadday tahay Soomaali iyo hadday tahay Isaaqba, ee dhaqan Amxaariya lagu wado aynu aragnay. Ya marka waxaan leeyahay saaka.